Aadan Xuseen Xaashi oo ah nin wastaada waxaa la xidhay 8-dii bisha saddexaad 2021-ka, waxaana la xidhay kadib markii uu ka dacwooday niman ciidan ah oo weliba ka tirsan ciidanka sirdoonka oo uu sheegay inay nabare gaadhsiiyeen oo ay garaaceen. Aadan maalinta la xidhi doono waxa uu ila soo hadlay 3 amba 2 cisho ka hor. Waxa uu ii sheegay in niman ciidan ah oo weliba sirdoonka ka tirsan markii inay garaaceen, nabare gaadhsiiyeen. Hawshaasi iyo siduu uga dacwoon kari lahaa iyo in lagama dacwoon karo ayuu wax iga weydiiyey. Waxaan ku yidhi muwaadin kasta xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Aadan war dambe igumuu soo celin, laakiin halkaasi wuxuu ka bilaabay dacwaddiisa. Maalmo yar kadib waxaa ila soo hadlay nin kale oo ehelkiisa ah. Waxa uu ii sheegay ninkii markii uu dacwooday ee warqaddii gaadhay ciidankii sirdoonka, weliba xafiiska xeeraanta ciidamada qaranku uu qoray warqaduu leeyahay niman ciidankaaga ah ayaa dhib u geystay nin muwaadina, arrintaasi ka soo jawaaba, in isagii la xidhay. Intaasi kadib muwaadinkaasi wuxuu maanta xidhnaa, wuxuu maanta oo la sii daayey marka laga tiriyey iyo ilaa 8-dii bishii, maalintii 8-dii bishii saddexaad oo la xidhay, waxa uu xidhnaa muddo ku siman 5 bilood. Shantaasi bilood qareen baanu ahaa, waanu daba soconnay. Waxaa aad u la yaab ah, muwaadinkaasi waxa lagu eedeeyey ee lagu xidhay wuxuu ahaa laba dembi oon midna sinaba u qabanaynin. Wuxuu ahaa kashifaad ciidan. Waxaa la yidhi ciidanka sirdoonka ayaad gurigiisa kashiftay, iyadoo sababtu tahay waa dacwaysay. Sidoo kale waxa uu u xidhnaa waxaad iska hor keentay laba ciidan, taasoo iyaduna sababteedu ahayd dacwadda, yacni ciidankii soo raacay isaga ee nimanka laba askari baa laga soo xidhay nimanka sirdoonkaa oo markii boolisku raaceen laba askari baa laga soo xidhay. Tegitaanka ay ciidanku guriga tegeen ee labada ciidan halkaa iskaga hor yimaadeen ayaa aawadeed laga dhigay eed oo la yidhi waxaad keentay amba aad samaysay dembi ah iska horkeen ciidan. Ilaahay baa mahad leh. Muddadaasi intaa leeg ehelkiisa, annaga, aniga qaraabadiisa aanu daba soconnay, caqabado badan waanu la kulannay, laakiin ugu dambayn dhegaysigii oo dhacay 3 cisho ka hor maalintii ciidda, labadii marag ee u dambeeyey oo ahaa laba xubnood oo sirdoonka ciidanka ka tirsan ciidanka sirdoonka ayay maxkamaddu dhegaysatay, iyadoo maragyada xafiiska xeeraalintu ay markaasi maxkamadda hor keeneen noqonaysa afar marag. Dhammaan afartaasi marag muwaadinkaasi mid isaga u marag furo oo yidhaahda wuu ii soo dacwooday iyo mid yidhaahda muwaadinkaasi guriga sirdoonku hor fadhiistay oo deetana ciidamo sirdoon ay isku dhaceen mooyaane cid dembi kale isaga ku furta lama helin. Taasi waxay suurto gelisay xafiiskii xeeraalintu inuu eeddii kala noqdo, maxkamaddiina markii ay ku weyday dembigaasi inay maanta oo bishu tahay 25 xorriyaddiisa u celiso. Mid aad iyo aad baan uga xumahay oo muwaadiniinta oo Aadan ka mid yahay in marka hore maxkamadda ciidamada la horgeeyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Qodobka 7aad faqraddiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta si cad waxa uu sheegayaa xataa haddii qofka shacabkii uu dembi la galo ciidamo ka mida ciidamada qaranka ka mida, haddii fal si wada jira xataa u galaan, maaha isaga in si ay iyagoo isku dhacay ay wax noqotoba, haddii xataa ay dembiga wadajir u wada galaan ciidan ka mida ciidamada qaranka iyo hal shakhsi oo amba in ka badan oo muwaadini, lama geyn karo. Mid kasta maxkamadu gaara ayuu leeyahay. Qofka shacabka waxay tahay in la geeyo maxkamadaha caadiga ah madaniga ah, qofka kalena ee ciidankana waxay tahay in la geeyo maxkamadiisa ciidanka. Muwaadiniinta laakiin hadda waa arrin practice inaga noqotay oo dhaqan caadaa inaga noqotay tan iyo intii dalka lagu soo noqday. Muwaadiniinta in badanoo ka mida waxaad arkaysaa iyadoo maxkamadda ciidamada la horgeynayo. Arrintaasi waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid kastoo eedaymahaasi ku lug leh, hadday tahay booliiska, hadday tahay xeeraalinta, inaan muwaadiniinta la horgeynin maxkamadda ciidanka ee loo hoggaansamo wuxuu sharcigu yahay. Runtii dhibaato badan baa la kulantay. Hantiduu lahaa oo kale ninkaasi nin miskiin oo wastaada ayuu ahaa. Maalintii u dambaysan ugu tegey aan ku booqday saldhigga, warwarka u badan xadhiggiisa waxaa kaga warwar badnaa dadku u hayey hantida oo wax u dhiseeyey iyo hantida ka burburtee maanta isaga loo qabsan doono laleeyahay. Qof kasta dee dadkeenu waad aragto isaguunbay garanayaan. Maanta guryuhu dhisayey iyo wixii hanti ahaa isagay dul saaran tahay. Taasi aad baan uga warwarsannahay. Duruufta ehelkiisa ku noolaa annaga iyo ciddii kale arrinkiisa ka shaqaynaysay ayuunbaa og. Maanta waxaa dee aad wax looga yaxyaxaa nin weyn oo sarkaali intuu qof xidho, asagu duruuf wanaagsan buu iskaga nool yahay, laakiin qofku xidhay ma oga duruufta ku nool yahay caynka ay tahay. Ninkaasi muwaadinkaa tobaneeyo carruuruu leeyahy, tobankaasi carruur ahaa.
Shantaasi bilood uu xidhnaa duruuf aad u adag ayay ku noolaayeen.